Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasheena qiimigii qadarintii naga mudan, waa xilligii adaan oo kale aan idiin soo gudbin jirnay war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Waxaana uu warka idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Eeba qadaro, waxaa ka mid noqonayo guddoonka sare ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo ganaax kusoo rogay xildhibaanada aanan soo xaadirin fadhiyada Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo xarunta madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ka socday jaaliyadda Sheffield ee dalka Ingiriiska. Shir looga arrinsanayay barnaamijka New Deal, islamarkaana ay ka qayb galeen madax ka socotay beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo ka furmay magaalada Garowe. Dhakhaatiir ajnabi ah howlo qaliina ka bilaabay isbitalka qaran ee magaalada Garowe. Maamulka degmada Danood iyo weliba golaha sare ee arrimaha islaamka dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo culimaudiin uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dhagax dhigay machadka Imaamu Bakari ee magaalada Qaraaro. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karona. Goordhow iyaga oo faahfaahsan qodobada iyo kuwo kale oo fara badanba warkeena intaynu ku guda jirna ayaad ku daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.